Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa ka daahfurmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Imtixaankan ayaa waxaa daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Bashiir Cilmi Xuseen.
Tijaabadii ugu dambeysay ee imtixaan oo la tijaabinayo wixii aad soo barateen, fahamka aad ka leedihiin iyo stagekii ugu dambeeyey ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee waxbarashada Soomaaliya amase systemka Soomaaliya waxbarashada meesha ugu gudbi lahaydeen ayaa maanta meeshaan u joogtiin. Annaguna waxaan idinla joognaa inaan iskala qayb qaadanno qorshaha meeshaan aad u joogtiin oo ah in maanta aad ka gudbaysiin marxalad in muddo ah aad ku fakeraysiin, qof walba oo meeshaan joogan uu ku fakerayey inuu maanta soo gaaro. Horta nasiib baa u yeelateen, Ilaahay baa mahad iska leh. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo, inaan xoojiyo. Kow, waktiga la soo gelaayo xarunta imtixaanka lagu gelaayo caqabad ayaa ka taagan saa u jeedo. Waxaan arkaynaa waktigii lagu talagalay in ardayga ugu dambeeya ay soo galo xarunta imtixaanka in aan la soo haleelaynin oo ardadu ay ka soo daahayaan waktigaas, ayagoo aan ognahay in waktiga ugu dambeeya ee ardayga uu soo gelayo iyo qorraxdu intay ka soo baxaysaa wakti badan u dhexeeyo, oo ardayga meesha ugu fog ka imaanayaahi uu ku imaan karo wakti ku habboon ama ka horeeya waktiga ugu dambeeya. Ardayda marka waxaan rabnaa, sida taliyo uu ka hadlay, saaxiibadii iga horreeyeen ay ka hadleen, madaxda imtixaanka mas-uulka ka ah heer qaran ay ka hadleen, in muddana aan sheegaynay horta waqtigaas in la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa inaad ka dheeraatiin wax walba oo dhibaato u keeni kara najiitadaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaada dhibaato u keeni kara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo in dhammaan inta meeshaan joogtay ardada Soomaaliyeed dhammaantood ay imtixaanka ay ku baasaan, najiitada ay ka filanayaan oo wanaagsanna qof walba uu ka helo. Saacaddan laga bilaabo waxaa imtixaankeena inagu furan yahay si official ah. Insha Allah hadduu Ilaahay qadarana intii imtixaanku socda waa la joogi doonaa, duruuf walba oo idinla soo darastana waa kala qayb qaadan doonaa sida dhammaanteenna baa u ballan qaadnay.
Dhanka kale waxaa goob fagaaraha ardayda kula hadlay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ardayda ka codsaday inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka.
Wakhtigan aad joogtaan maantay ay idiin bilaabanayso imtixaanaadkii fasalka 12aad ood uga qalin bedelo lahaydeen iskuulaadka ugana gudbi lahaydeen jaamacad, qof walba hamigiisa usii raaci lahaa. Maantay waxaad tihiin arday Soomaaliyeed, berrina waxaad tihiin madaxda dalkaad tihiin. Ogaada, waxaa la rabaa inaad dadaal muujisaan, dadaalkiina ka midho dhalisaan, dembiyada iyo waxyaabaha dhacaya ay yaraadaan. Haddii qof walba oo dhallinyaraha oo soo kacaya waxbarashada uu u jeesto, qalinka qaato, maskaxdiisa kobciyo, wax barto, wakhti badan uu soo lumiyo, waxaa yaraanaya in dembiye dhacaan. Hadday dhacaanna in laga hortagaa fududaanayso, sababtoo ah qaybaa ka noqonaysiin dadka ka hortagaya dembiyada. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo wakhtigu waa nagu kooban yahay runtii. Maalmaha aan wada joogno oo imtixaanku noo socdo oo ciidamada ammaanku ay ka shaqaynayaan badqabkiinana ka shaqaynayaan, imtixaanaadkiinana ay ilaalinayaan, adinka iyo ciidanka inaad si wanaagsan u wada falgashaan, wada shaqaysaan, ciidankana ku tixgelisaan shaqada ay ahaayaan, adinkana idinku tixgeliyaan midiinna. Ciidankana waa maqlayaan inta hadda idinla joogtaa idin xil saaran. Dabcan taliya Mustafa jooga, asagaa inka warqabi doona haddii Alla idmo, laakiin waxaan rabnaa ciidankuna ha maqlaan, idinkuna maqla. Macallimiinta waxyaabaha ay ayaga soo jeediyaan, jadwalka ay dejiyeen iyo maamulaha iyo imtixaanaadka jadwalka loogu talagalay wax ka baxsan kuma shaqayn karno annaga ka ciidan ahaan, asagaasaan ku shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagula shaqaysaan haddii Alla idmo. Ciidankana waxaan leenahay oo saraakiisheedu hogaaminayaan, ayagoo runtii ayagu wax isdhihi kara, go'aanna ka qaadan kara mar walba marxaladda taagan, ardayda waktigooda iyo si kastaba wixii aan sharcigu diidanayn iyo qawaaniinta loo dejiyey imtixaanaadka ha loo fududeeyo, ha lagula shaqeeyo.
Qof lagu xadgudbaayo jirin, qof la jirdilaayo jirin, qof dhib loo geystaayo jirin. Adinkana iska ilaaliya kacdoonka amni iyo waxa dhibka keeni kara, adinkana wax idiin keeni kara, annagana wax noo keeni kara. Ballanteenna waxay tahay 5ta beri ama 6da beri oo aan wada joogno inaan si wanaagsan u wada shaqayno, annagoo isjecel. Haddii Alla idmo imtixaanku noo dhammaado, annagoo isjecela imtixaanku noo furnay, annagoo isjecel inaan kala tagno waayo ballanteenna haddii Alla idmo.
Dhankooda ardayda imtixaanka galaysa ayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxay u rajeeyeen guul, sidoo kalena waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay galaan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad.
Magacaygu waa Yaxye Cabdiqaadir Cabdulle. Waxaan ahay arday form 4 ah oo ka imaaday degmada Gadoon ex Daarusalaam. Waxaan rajaynaynaa sida wiilka iga horreeyay oo sheegay in sanadaha dambe degmadana la kaga qaado imtixaanka oo xaggan lagu keeno. Dareenkaygu maanta aad runaantii aad u faraxsanahay.
Wasaaraddan waa ka codsanaynaa in deegaan kasta oo gobolkan ku yaal la gaarsiiyo waxbarashada. Aadaan ugu faraxsanahay sanadkan.
Anigoo ah magacayga Firdaws Cabdulaahi Daahir oo dhigatay ardayeedka qalin jebinaysa iskuulkan maanta la joogo oo Galgaduud Secondary. Waa ku faraxsanahay maantay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta uga fariisanayno imtixaankii form fourka oon waayo badan soo wadnay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii intaas waqti ugu soo bixinaysay, maamulkaygii, waalidiintaydii, dhammaan ardadii oo fasalka ila dhiganaysay ayaan u mahad celinayaa.
Guud ahaan dalka oo dhan maanta waxaa loo wada fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanadda 2024 2025. Halkani waa iskuulka Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayna ku gelayso arday ku dhowaad gaaraysa 215 arday. Guud ahaan Galmudug oo dhan ayaa imtixaankan waxay uga fadhiisanaysaa 3211 arday, waxaana halkan imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ka daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug.